Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobollada dalka Australia ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Melbourne, kaas oo loogu ololeynayay sidii lacago loogu yaboohi lahaa xarunta hiddaha iyo dhaqanka ee Ilays.
Waxa aanu halkan isugu nimid maanta, sida aan akhbaarta ku hayo, in xaruntan la iibsado ayaa la rabaa. Marka hore ijaar bay ahayd, laakiin hadda in la iibiyo ayaa la rabaa. Run ahaantii, haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay, waagi hore waxaanu ka nimid Soomaaliya markaan dowladda ahayn, ilaa iskuulka hoose ilaa iyo jaamacadda dowlad baa bixin jirta waxbarashada. Markii waddanka burburayna, dadka waxbarasha, dhalinyaradii waxbarasho la'aan baa ku dhacday iyo howlihii waa isbedeleen, si kale ayaa arrintu noqotay. Markii aan qurbaha nimidna, waxaan u baahanahay inaanu iskaashi community samaysano, isku xirnaan samaysano. Nin kasta guriguu joogaa, gurigiisa hadduu ku ekaado oo unan meel dadka ka dhexaysa jirinin, wax la isugu imaanayaa ma jiraan. Marka dadka waxa isku xiri karaa luqadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda, in wax ka dhexeeya ay jiraan, meel isugu yimaadaan. Marka xarun aan aada ugu baahanahay jiritaankeeda iyo waxqabadkeeda weeye. Anigu waxaan taageeraya, anoo ku hadlaya, waxaan malaya hadalka waxaa laii siiyey, ganacsadaana ka mid ahay, saaxiibadii xawlaadayaasha way joogaan, guddoomiyaha ururka xawlaadayaashana waa ahay. Marka waxaa halkan loo ku yeero kolley inaan wax ka qayb ka qaadano.
Gaara ayaanan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Mudane Cabdirasaaq Bashiir oo ah aasaasaha Somali House in Brisbane.
Reer Brisbane, fariintan ka wada maanta waxaa waayey inay sugayaan Haba Fartuun inay imaato Somali House. Somali House-na waa xarun Soomaaliyeed oo Soomaali iska leh. Initiative-keeda iyo dhaqaalaheedana $1 dowladda Australia ma kasoo gelin. It is self-funded by the youth, Somali youth meeshaas fund garaysay. Marka meeshanna annakaa isku filan haddaan garab isa siina, laakiin haddaan ana garab isa siin wayna, cid garabna siinaysa ma leh. Marka meeshan insha Allah aan as garab isa siina, xaruntana hala taakuleeyo. Meeshan xaruntan xarun Melbourne bes faa'iido u ah maaha, waa xarun Soomaalida Australia ku dhan faa'iido u tahay waaye. Waa good example.
Adduunkan aynu joogno waxa wax loo dhiso maanta ma ah, waa un berrito. Marka centerkan isaga ah waxaan isdhihi karaa haddii aynu runtii gabadha walaasheena iyo tiimkeeda ka caawino inuu noqon karo not me and you but the generation to come in 100 years. Marka hawshaasi inayna runtii ayna u arag lacag hadda aynu bixinayno maanta meesha lagu gadaya, inaynu u aragno a long existing cultural center oo ay Soomaalidu leedahay.
Waa muhiimaddu ay leedahay waxa la yidhaahda community infrastructure. Masaajidada waa ka mid, oo iskuullada waa ka mid, oo community centerka annagu aan leenahay waa ka mid. Haddii si kale loo dhigo, culimmadiina waa joogaa, hadday doonaa ha iga daba yimaadeen, waxay ka mid noqonaysaa meel kasta oo dadka anfacaysa, oo qof shakhsi uusan lahayn, oo dadka u faa'iideysa, maqaasid shariicay soo hoosgelaysaa.
Xaruntan waxaa haatan gacanta ku haya Maamo Fartuun Faarax, halkaasna waxa ay ka jeedisay hadal dareen lahaa oo dadkii goobta isugu yimid ay aad ula dhaceen, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Hadafkaygu waa inaan Ilays haysanaa hoyga dhaqankeenna. Siduu Maxamed Aamiin sheegay, visionkayga iyo hadafkaygu waa inaan Ilays haysanaa hoyga dhaqankeenna. Hiddaheenna noolayna waa lama huraankiye. Hiddaheenna noolayna waa lama huraankiye. Jiilashaan hadda halkan taagnaa, jiilashaan habowga ayaan hoy u raadiniye, luuqadeenna hooyaan rabaa inay hagaagtaaye. Gabareer baan wacayo, habar yar, hooye ma joogtaa? Hooye waa taallaa. Jiilashaan habowga ayaan hoy u raadinaye, luuqadeenna hooyaan rabaa inay hagaagtaaye. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Ilays xarunteennan oon xeelad dheer u maray, Ilays xarunteenna oon xaalad adag u maray, Ilays xarunteenna oo noo xafidi bulshada, in aad ila xoojisaan baan xaqiiq rabaa.
Magacayga waa Ubax Cabdiweli Cabdulaahi, waxaa la ii yaqaanaa Ubax Gaabras. Sydney baan deganahay. Waxaana meeshaan ugu imi caawa inaan garab istaago walaasheen Fartuun oo aan caawino in ay meeshaan save garayso meesha la Ilays, because meel aad u fiican oo caruurteenna iyo bulshadeenna ay wax ku bartaan, ay dhaqankeena ku bartaan, inay ku bartaan waxyaabihii aan dhaqankeena iyo hiddaheenii. In meeshaan laga xirana waa meel ceeb bay noo noqon doontaa, insha Allah. So waxaan rabnay inaan intaan isugu imaano meesha aan caawino, aan garab istaagno.
Marka ma dhacayso in muddo dheer aan ku jirno meel aan anagu lahayn ama Soomaalida lahayn oo maalin intii lagaa saaro meel kale tag. Waxaa dhacaysa markii lagaa saaro wixii aad ku rakabtay, qalabka ku rabtay, lacagta gelaysa iyo wax gelaysaa ka badan. Marka waxaan qabaa arrintan Fartuun Faarax ay soo jeedisay in lagu taageero, taasoo ay tahay mashruuc Soomaalidoo dhan wada leedahay. Ayada waa coordinatorkii Soomaalida dhan baa wada leedahay. Dadkuna waxaa la fiican inay dignitygooda iyo qadiyadooda taageeraan. Waxaan soo jeedinayaa in lagu gacansiiyo.
Waa inaanu ku dadaalo sidaan u yeelan lahayn xarumo daryeela dhaqanka, diinta, kala xog qaadashada, collaborationka. Mar walbana annaga haddaan nahay ganacsatada Melbourne oo waxaan u ololeynaa in dadku ay waddanka wax ku yeeshaan, maadaama aadan ka maarmayn noloshii oo ay noloshii ka mid tahay in dhaqaale badan kaa baxaayo intuu u geli lahaa communitiya kale. Maanta sanadkii waxaa la qabtaa ilaa 20 ilaa 30 inta u dhexaysa ee munaasabada aroosyo ah. Meeshaan marka haddii lagaga qayb qaato aroosyadaas, meel muhiim u ahay si dadkaas communitida kale dhaqaalaha faraha badan ee communitygana jeebkooda ka baxaya meeshaan hadday soo geliyaan, waxay noqonaysaa meel aynu si fudud u gadan karno, meel aynu si fudud u adeegsan karno.
Ugu dambeyntiina, boqolaalka qof ee ka soo qayb galay kulankan lacagaha loogu yaboohayay sidii loo badbaadin lahaa xaruntan ayaa waxa ay ku deeqeen lacag gaaraysa 76,000 oo doolarka Australiyaanka ah. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, xarunta Ilays Community Center, magaalada Melbourne ee dalka Australia.